نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. نعم. ويقولون waxay yidhaahdaan waa uurku gaalayaashay, aamanaa waxaan rumaynay, billaahi Allah ayaan rumaynay, wa birasuuli rasuulka ayaan rumaynay, wa atacnaa waan ateecnay oo u hoggaansannay taladooda. Tuma haddana yatawallaa waxaa jeedsada fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah min bacdi daalika oraahdaas hadalkaas ay ku hadleen ka bacdi ama kadib ayay haddana ka jeedsadaan taacadii iyo xukunkii Allah. Rabbina wuxuu yidhi wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahin, bilmu'miniina kuwa rumeeyey ma ahin, kuwa rumeeyayaal ahoo iimaan leh ma ahin. Waidaa ducuu marka looga yeero ila Allaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa xukunkooda marka looga yeero, liyaxkuma baynahum siduu uu kala xukumo midka looga yeeray xaggii, idaa haddana fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah mucriduuna waa kuwa majeedsado oo meeshii looga yeeray ama xaggii looga yeeray ka jeedsaday. Wa in yakun lahum hadduu u yahay alxaqu, garta hadday ayaga leeyihiin, jidka hadduu kooga yahay, xaqa lagu dooday kooda yahayna, ya'tuu way imaanayaan, mudciniina xaal ay yihiin kuwii hoggaansan ama degdegayo, ilayhi waxa looga yeedhi u hoggaansan ayay imaanayaan. Haddaba amaradun miyaa fii quluubihim ku sugan? War ma laabtuu cudur ama bushi uga jiraa? Am mise irtaabuu way shakiyeeno rasuulnimada rasuulka ayay ka shakiyeen? Am mise kaba darane yakhaafuuna ma waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu wa rasuuluhu calayhim, Allah iyo rasuulkiisa in ay ka eexdaan ama ay ku joor xukumaan miyay ka baqayaan? Bal intaba ma ahine, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah addaalimuuna, iyaga unbaa daalimiin faajiriin ardaale ah. Nacam, Allah wuxuu nooga warramayaa astaamaha ama dabciga lagu yaqaano munaafiqiintu. Munaafiqu laba qaybooduu yahay sidiisaba. Labadooda qaybood qaar waa gaalo afkana islaamnimo ka sheeganayo oo uu Rabbi ku tilmaamay aakhirada inay gaalada kaleen xataa ka cadaab kulul yihiin, fi darki alasfali min annaar ku sheegay. Waayo gaalada kale way ka dhib badan yihiin oo ka halis badan yihiin, ilay muslimiinta ay gudahooda ku jiraan.
Soomaalidana waa tan tiraahdo cadow gudahaaga ku jiro lagama ceento. Idan sidaa way kuwaano sidooda caqiidadooda waa gaal, afkana islaamnimo ay ka sheegtaan. Qaybta labaad munaafiq camali ayaa la yidhaahdaa. Kuwii hore waxaa la yidhaahdaa munaafiq caqadi, caqiidada ayayba ka yihiin gaalo, uurkay gaalo ka yihiin, afkana islaamnimo ay ka muujistaan. Kuwa kale dhaqankay ka yihiin munaafiq, oo waxa uurkooda ku jiro waxaan ahayn ayay afka ka sheegaan. Astaan munaafiqeed bay leeyihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii uu tilmaamay afar ruux ay ku idlaadaan munaafiqnimo ayaa ku idin. Afartaas waxaa ka mid ah been sheegitaanka. Qofka markuu hadlayo ama sheekaynayo inuu been sheego, ballamadii lala galay inuu furo, wixii lagu ammaaneeyey inuu ammaangelin waayo, yaboohyadii uu yaboo ku yaboohay ama ballamadii uu qaaday inuu buriyo. Waa astaamo munaafiqeed, walow qofka uurka islaamba ka ahaado, islaamka dhabnimoba ha u rumaysnaado, dhaqan munaafiq buu leeyahay. Idan munaafiqiintii uurku gaalaha dhabta ahaa oo caqiidada gaalada u ahaa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogay, kuwaa weeye Rabbi kuwuu ka faallaynayo. Astaantooda guudoo lagu yaqaanay waa uurkooda waxa ku jiro waxaan ahayn inay afka ka sheegaan, beenaalayaal wey. Inta wuxuu yidhi waxay yidhaahdaan oy afka ka yidhaahdaan aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa. Laba erey wey ama laba arrimood. Mid waxa weeye iimaan oo Allah iyo rasuulkiisaan rumaynay. Midka labaadna wa atacnaa, waan ateecnayo, waan u hoggaansannay weeye arrinkooda iyo taladooda, amarkoodaan u hoggaansannay. Sidaa ayay sheegeen. Rabbina wuxuu gadaal ka yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas kuwa rumeeyey ma ahin baa layidhi. Maxaa yeelay inayan rumaynin waxaa u daliila markay sidaa afka ka yidhaahdaan ayay ficilka ama addimada ka sameeyaan. Yatawallaa fariiqun minhum, koox iyaga ka mid ah ayaa Allah iyo rasuulkiisa hadalkoodii iyo amarkoodii iyo xukunkoodii haddana ka jeedsada. Taasi waxay daliil u tahay inaynan rumaysnayn. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, haddii looga yeero xukunka Allah, qur'aanka iyo xadiidta xukunkooda haddii looga yeero, shareecada islaamka xukunkeeda haddii dacwadooda looga yeerana, haddayba og yihiin inayna meesha wax u oolin ooy gardarro ku doodayaan, xaqa in laga leeyahay hadday ogaadaan, idaa fariiqun minhum mucriduuna, waa ka jeedsanayaano maba u imaanayaan dacwada. Xukunkii Allah, xukunkii rasuulka way diidayaano xukun dad kale ayay doonayaan oo ay laaluushaan oo ay u been sheegaan. Lay Allah iyo rasuulkiisa lama qaldi karo, mana la laaluushi karayo. Nacam, hadday xaqdoon yihiin way imaan lahaayeen. Aayadda saddexaad Rabbi wuxuu ku sheegay adduunyo jacaylkooda. Wuxuu yidhi haddii xaqa lagu doodayo ay og yihiin inay ayaga leeyihiin, garta laysku haysto inay ayaga leeyihiin hadday og yihiin, ya'tuu ilayhi mudciniina, iyagoo hoggaansan oo degdegayo qamaamayo ayay u imaanayaan. Ee jeedsigan ay jeedsanayaan Allah iyo rasuulkiisa xukunkooda ay ka jeedsanayaan, qur'aanka xukunkiisa ay diidayaan, sunnada xukunkeeda ay ka jeedsanayaan, maxaa uga wacan buu Rabbi leeyahay? Saddex arrimoodkee uga wacan. Kow, ma laabtay ka bukaan? Waxa ka bukida bukiga waa maxay? Waa gaalnimo. Ma laabtay ka bukaan? Waa mid. Ma rasuulkayba rasuulnimadiisa ka shakisan yihiin oon rumaysnayn? Ma saddexaad, Allah iyo rasuulkiisa miyay eex uga baqayaan? Maxaa ku kalifay inay xukunkooda diidaan oo dhabarka u duwaan oo ka jeedsadaan? Rabbi wuxuu yidhi maya, waxa dhabta eh waxa weye ilaa saddexdaba markaad isku dartid, saddexdaba markaad isku dartid, haddii laabta ay ka bukaan, bushigooda waa gaalnimo, waa maradu shaki, maradu nifaaq, waa gaalnimo. Haddii rasuulka rasuulnimadiisa ka shakisan yihiin, waa gaalnimo.
Haddii Allah iyo rasuulkiisa eex uga baqayaanna waa gaalnimo. Idan dhan saddexdaba kii ay qabaan waa gaalnimo. Idan waxa ku xambaaray rasuulka rasuulnimadiisana wax laga shakiyaay ma ahan, Allah iyo rasuulkiisana waa ka nasahan yihiin inay eexdaan. Idan waxa keliya soo haray waa maxay? Inay ayaga daalimiin yihiin oo ay yihiin faajiriin gaalnimo xambaarsan. Ku noqono, wayaquuluuna waxay yidhaahdaan munaafiqiintu, aamanaa waxaan rumaynay, billaahi Allah ayaan rumaynay, wa birasuuli rasuulka ayaan rumaynay, wa atacnaa amrahumaa arrinkoodana waan ateecnay, waan u hoggaansannay. Uma haddana markay saa yidhaahdaan, yatawallaa waxaa jeedsada oo taacadii Allah iyo tii rasuulka ka jeedsada fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah munaafiqiinta, aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa yidhi. Min bacdi dalika alqowli, hadalkaas ay yidhaahdeen waan rumaynay oo aan raacnay yidhaahdeen ka bacdi ayay kooxi jeedsataa iyaga ka mid ah. Rabbina wuxuu yidhi, wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahin, bilmu'miniina kuwii rumeeyey oo dhab rumeeyey ma ahin. Wa idaa marka ducuu looga yeedho ila Allaahi wa rasuulihi, ay ilaa xukmi illaahi wa xukmi rasuulihi, xukunka Allah iyo xukunka rasuulkiisa markii looga yeedho oo arrintaas dacwo looga baaqaay, liyaxkuma baynahum si ay uu kala xukumaan iyaga iyo waxay dacwada isku haystaan uu kala saaraan markii looga yeedho, idaa markaaba daahidla'i fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah mucriduuna waa jeedsadaan, way ka tagaan weeye oo waa diidaan, xukun wax kale ayay doontaano kii Allah iyo kii rasuulkiisa ayay ka tagaan. Arrintaas nasiib darro muslimiin badanaa maanta ku qaldan oo xukunka maxkamadaha islaamiga intay diidaan maxkamado kale oo gaalo joogaan aada, magacyo kala duwan leh, waa nasiib darro dhacday. Nacam. Wain yakun lahum hadduu u sugnaado alxaqu xaqa lagu doodayo, garta laysku haystaaye hadday iyaga u sugan tahay oy ogaadaan, ya'tuu way imaanayaan, mudciniina xaal ayin kuwii hoggaansanoon la soo qasbin ayay ilayhi kii uga yeedhay ayay ugu imaanayaan. Afii quluubihim war mallaabahoodu ku dhex jiraa maradun xanuun, cudur ku dhex jiraa, amise irtaabuu waxay shakiyeenoo rasuulka ayay rasuulnimadiisa shakiyeen, amise yakhaafuuna waxay ka baqayaan an in yaxiifa allaahu Allah inuu ku joorfalo calayhim iyaga ku joorfalo xukunka oo ka exdo, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisana inuu ka exdo miyay ka baqeen? Maxay uga jeedsadeen oo u diideen? Labada am oo dambe bal way noqon karaan, bal ma ahayn intaaba inay jirto, bushigooda waa jira waxa diidsiyey weeye. Bal ulaa'ika kuwaasi bal waxaa ku xambaaray ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligood inay yihiin addaalimuun, inay daalimiin faasiqiin ah oo uurka gaala ay ka yihiin weeye waxa arrintaasi ku xambaaray. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqihi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Inamaa in kale ma ahin, kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina mu'miniinta runta hadalkooda mudan, idaa marka ducuu looga yeero ila Allaahi wa rasuulihi alla iyo rasuulkiisa xaggooda marka looga yeero, liyaxkuma baynahum si uu kala xukumo, keliya hadalkooda wuxuu yahay an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay, Wa atacnaa, waana oggolaannay. Rabbina wuxuu yidhi: wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaano. Waman dadkii yutic illaaha warasuulah, dadka alla iyo rasuulkiisa u hoggaansamaayo amarkooda raaco, wayakhsha allaaha allah ka baqo, wayattaqhi yattaqihba waa la akhriyey, dhowrsado mustaqbalkiisa dambena xumaha ka dhowrsado ama ka gaashaan tahay, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa ah alfaa'izuuna kuwa guulaystay oo libaanay. Munaafiqiin hadalkooda wuxuu ahaa inay afkana wax ka yidhaahdaan, uurkana si kale uga dhaqdaan iyo addimaha. Amaa mu'miniin hadalkooda mudan habboon inay yidhaahdaan haddii xukun allaba looga yeero, ama ha noqdo noloshii rasuulka ama gadaashii ha noqoto, xukun Allah, xukunka Allah, xukunka rasuulka waa shariicada islaamka. Dacwadooda haddii looga yeero halkaasi, warkooda waa keliya laba erey: samicnaa maa qiila lana, wixiina la yidhi waan maqalnay, wa atacnaa, waana oggolaanay xukunkii Allah inaanu imaanno. Labadaas keliya weeye waxa mudan hadalkooda, waxa ku aadan waa sidaa. Kuwa sidaa yeela keligood way haddana kuwa liibaanayo guud ahaan. Haddana waman yutic illaaha warasuulah, dadka Allah iyo rasuulkiisa amarkooda qaato, waxay faraan faroomo, waxay ka reebtoomana ka reebtoomo, ciqaab allana ka baqo, xumahana ka dhowrsada, dadka liibaane waa kuwa. Inamaa in kalema ahin, kaana wuxuu ahaaday alqowlu laa'iqa weeye, hadalka mu'minka u qalanmo munaasabka u ah qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi, marka looga yeero xag Allah looga yeero oo diintii alle xukunkeeda looga yeero, wa rasuulihi rasuulka xukunkiisa looga yeero, liyaxkuma baynahum, siduu u kala xukumo, ama mu'miniin dhexdooda is haysteeno ama ayaga iyo dad kale is haysteene, xukun allaba haddii looga yeero, qowlkooda mudan keliya wuxuu yahay an yaquuluu, inay yidhaahdaan: samicnaa, waan maqalnay yeeritaanka naloo yeedhay, wa atacnaa, waana oggolaanay imaanshihiisa. Intaa keliya wey wax hadalkooda oo mudan. Wa ulaa'ika kuwaa sidaa yeelo hum iyaga keligood ayaa ah almuflixuuna kuwa liibaanayo. Intaa ninkaanan yeelin liibaan ma gaari wey. Waman yutic illaaha, tan waa tilmaan guud wey, tilmaan guud. Waman dadka yutic illaaha iyo warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ateecaay, amarkooda qaato. Allaha rasuulkiisa ateecadooda waxa weeye amarkooda oo la fuliyo, sharcigoodii oo lagu dhaqmo. Dadka sidaa yeelo, wayakhsha allaaha allana ka baqo, ciqaabtiisa ka baqoonan ku caasiyin, wayattaqih akhrisa iyo wayattaqihi akhrisaaba, haddana dhowrsado xumaha ka dhowrsado oo toosnaada, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah alfaa'izuuna kuwa liibaana ama guulaystay. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujuun qul laa tuqsimuu طaacة macruufa ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wa aqsamuu waxay uga dhaarteen munaafiqiintu billaah, allaha waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda yoolkeega, dhaartooda ugu adag ugu sarrayso allaha waxay ugu dhaarteen lawallaahi in amartahum haddii aad farto jihaad inay u baxaan, jihaad in loo baxo haddaad amartid, layakhrujunna baxaan oo baxaan. Sidaasay allah uga dhaaranayaan. Qul waxaad ku tidahdaa rasuulka sharafta lahu laa tuqsimuu, war haba dhaaranina, waxba ha dhaaranina.
Taacatukum, hoggaansanaantiinnu iyo taacaddiinnu, taacatun macruufa, waaba mid la yaqaano, waa afka baarkii keliya, wax ka dambeeya ma lihidiin. Macno kalena waa jiraa. Ina Allaha khabiirun, allana waa xog ogaal ku xeel dheer, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Taasoo Rabbi idinku jaasinaya maahane, waxaad afka ka sheegataan keliya Rabbi idinku abaalmarin maayo. Nacam, munaafiqiintu waxay ku dhaaranayaan, Allah ugu dhaaranayaan, haddii aad wax amartid, wax fartid rasuulka sharafta lahow, inay baxayaan ay ku dhaaranayaan. Lain amartahum bilkhuruuji ila aljihaad, jihaad u baxid haddaad ku amartid ama aad fartid, in ay baxayaan ayay ku dhaaranayaan. Rabbina wuxuu yidhi waxba ha dhaaranina, waxba dhaarta ha isku jajabinina. Taacatun macruufa, waayo maxaa looga jeedaa taacatun macruufa? Dabcan taaca waa khabar mubtada'a meesha uga qadiran. Tii haddaan marnay waxay ahayd taacatukum oo mubtadihi oo xadfanaa wa qadarnaa. Hoggaansanaantiinu waa mid la yaqaano, waa mid afka aad ka sheegtaanoo addimaha aadan ka fulinin. Tafsiir labaadna waxa weeye waxba ha dhaaranina, taacadiina ha noqoto bilmacruufi, sama ha noqoto, sama inaad rasuulka ku ateecdaan ood ku raacdaan ha noqoto, yaynan afka keliya wax looga dhaarta noqon. Nacam, wax alla waxaad samaysaana waa laydin ogyahay wey. Waa ku noqonay wa aqsamuu, waxay uga dhaarteen munaafiqiintii, billaah, Allaha waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda ugu adag wey, midda ugu sarrayso waxay ugu dhaarteen. Lain amartahum, laanka dhaar buu u dhigan yahay, intana waa shartiya oo ah wallaahi in amartahum, haddaad fartid, bilkhuruuji, bixitaan oo jihaad loo baxo haddaad fartid, waxay ku dhaaranayaan layakhrujunna, baxaan oo baxaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina. Rasuulkayga sharafta lahow, waxaad ku dhahdaa ha dhaaranina, waayo taacatukum, taacadiinna iyo hoggaansanaantiinnu, taacatun weeye, waa hoggaansanaan, macruufatun ohoo la yaqaano oo afka keliya ku ege. In Allaha allana khabiirun, ogaalba ma ahine, waa ku xog ogaal ku xeel dheer, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ogaantooda, sidaas unbuuna idinku abaalmarini. Qul atiicu Allaha wa atiicu alrasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum wain tutiicuuhu tahtaduu wma cala alrasuuli ila albalaagu almubiin. Qul, ku dheh way rasuulkayga sharafta lahow, linnaasi, dadka waxaad ku dhahdaa, atiicuu, ateeca Allaha, ateeca oo amarkiisa u hoggaansama, wa atiicuu alrasuula, rasuulkana ateeca oo amarkiisa qaata. Fain tawallow, ay tatawallow, way ta kala meesha kugu jirtaa, haddaad jeedsataan oo taacadoodii aad diiddaan ood ka jeedsataan, fa innamaa, in kale ma ahin, calayhi, waxaa korkiisa oo ku waajib ah, maa wixii xummila la saaray oo lagu waajibiyey, wa calaykum, idinkuna waxaa korkiinna, maa xumiltum, wixii ladiin saaray oo ladiin xil saaray lidinku waajibiyey. Wa in haddii tutiicuuhu, aad ateecdaan oo taladiisa yeeshaan, tahtaduu, hanuuntaan. Wamaa cala alrasuuli, rasuul mar labaad korkiisa ma ahin, ilaa waxaanan ahayn albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad oonan qarsoonayn. Nacam, waanadan guud dadka sii, Allah iyo rasuulkiisa amarkooda qaata dheh. Daacada Allah intaas unbay ku soo aruurtaaba, amarka Allah oo la qaato. Amarka Allahna labadaas qaybood unbuu ka kooban yahay: wuxuu ku faray oo aad qaadatood samayso, wuxuu kaa reebay ood gebigoodaba ka reebtoonto, baari baad noqotay haddaa intaad samaysid. Idan sidaa yeela. Haddaadse diiddaan Tatawallow, labadii ta'ood tii mid baa la xadfay. Haddaad diiddaan ood ka jeedsataan taacadii Allah, dhabarka u duwdaan, waxaad ogaataan isna xil buu leeyahay oo Allah kula xisaabtamayo, idinkana xil baad leedihiin Allah idinkula xisaabtamayo. Idan diiddadiinnu idinka unbaa u aayanaan doona oo xilkiinnii laayacay, xisaabtiisana idin taallo. Isaga xilkiisa waxa weeye la saaray waa albalaaqu waalbayaan, gaarsiin wey iyo caddayn. Idinkana xilka ladin saaray waa qaadasho iyo ku dhaqan. Idan isaga waajibkiisii waa gutay. Haddana suura aakhirka aayadda waxaa lagu gunaanaday rasuulka waxaa la saaray wixii la saaray baa la sheegay. Ilaa hore waxa duuduubaa loo sheego, waxaa la yidhi mas-uuliyaddiisuu leeyahay, idinkana mas-uuliyaddiinaad leedihiin. Aakhirkiisa mas-uuliyaddii baa lagu xadiday tiisi oo la yidhi waa albalaaqu almubiin. Haddaad sacaasisaan isaga waxba ka qaadi maysaan, Allahunaba ka daran yahayba. Qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahu, waxaad ku dhahdaa dadku: atiicuu Allaha, Allaha ateeca oo u hoggaansama amarkiisu, wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulkana. Allah iyo rasuulkiisa amarkooda iyo taacadooda waa isku wada mid. Waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika, man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Idan amarkooda waa isku mid, taacadoodana waa isku mid. Fain tawallow, ay tatawallow, haddaad jeedsataan oo aad taacadooda ka jeedsataan oo diiddaan, fa innamaa in kale ma ahin, ay faclamuu ogaada wey, alfa'u lilfasaaxa, faclamuu ogaada wey, innamaa in kale ma ahayne calayhi isaga waxaa korkiisa oo la saaray oo Rabbi ku waajibiyey maa wixii xumila la saaray, wixii la saaray baa isaga saaran wey. Wa calaykum idinkana waxaa dushiinna ah oo ladinku waajibiyey maa xumiltum wixii ladin saaray oo isna waajibkiinna ah. Isaga kiisu waa ka soo baxay. Wa in haddii tutiicuuhu isaga aada ateecdaan oo aad u hoggaansantaan, tahtaduu hanuuntaan, waad hanuunaysaan. Maxaa yeele isaga sidiisaba hawshiisa waa hanuunin. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Idan haddaadba ateecdaan tahtaduu waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuuli korkiisa ma ahin oo kuma waajibsana ilaa waxaanan ka ahayn albalaaqu gaarsiin, sheegitaan way, almubiinu cad waxaanan ahayn masaara. Nacam, taasna wuu ka soo baxay oo waa idiin soo gaarsiiyey. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wacada Allahu, Allah wuxuu u yaboohay u ballanqaaday aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka midka ah, wa camiluu alsaalixaati acmaal wanaagsanna sameeyey. Wuxuu Alla u ballanqaaday ama u yaboohay, laamka waa dhaareen, layastakhlifannahum u khaliifye weeye oo u wakiil dhigyey, fil ardi arada dhexdeeda wakiil uga dhigyey, hoggaan uga dhigyey, kamaa sidii istakhlafa uga wakiil dhigay ama uga wakiilay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo muslimiinta ahaa. Walayumakkinanna lahum u gacangeliye ama u hergeliye lahum iyaga diinahum diintoodan u gacangeliye, alladii diinkii oo irtadaa lahum uga raada noqdayna Rabbi waa u gacangelinaya, waa u hergelinaya. Walayubadilannahum waa dhaar uga bedeliyey oo uga bedeliyey amnan badbaado ee nabad uga bedeliyey min bacdi khawfihim cabsigooda hadda hayo Oo gaalo ay ka baqayaanna amni uga bedeliyay iyo cabsila'i. Yacbuduunanii, way i caabudaan, laa yushrikuuna bii, waxna ilama wadaajiyaan. Taana ammaan way ay leeyihiin. Waman kafara, ruuxii kufriya gaaloobo, bacda daalika, nimcayntan iyo abaalgudkan gadaashii, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ah alfaasiquuna, fallaaga ah kuwaas ardaal ah. Nacam, Allah wuxuu u yaboohay kuwiina iimaanka leh iyo camalka wanaagsan, wuxuu u yaboohay inuu arradani wakiil uga dhigaayo, maamulkeeda u gacangelinaayo, sidii kuwii iyaga ka horreeyey oo iimaanka lahaaba uu gacanta uga geliyey. Walayumakkinanna lahum, wuxuu makansiinayaa, u suuragelini, u hergelinayaa diintoodiina say doonaan ay u maamulayaan, diintuu Rabbi uga raali noqday. Taana diintoodana waa u gacangelini, way u tashanayaan, say doonaan ay uga dhaqmayaan. Cabsida maanta ay ku sugan yihiin oo afarta jaha gaalo kaga jirto ay kaga sugan yihiinna, waxaa dhaar ah Rabbi inuu amnan uga beddelayo, nabad ay ku noolaadaan, meel alle meeshay doonaan ay tagaan. Kadibna Rabbi wuxuu ku ammaanay inay isaga keliya caabudaan oo aynan waxba cibaadadiisa kula darin. Intaas waa ballanqaad. Ruuxiis kuwiisa gadaashaa caasiyo, ballanqaadkaa Rabbi markii u oofiyey uu uga barwaaqay kabacdi haddana caasiyo oo gaalnimo u noqdaay, kuwaasi waa faasiqiin oo abaalgud faasiq ay leeyihiin. Wacada Allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, oo minkum idinka idinka midka ah muslimiin, layastakhlifannahum, lawallaahi dhaar wey, yastakhlifannahum uga Khaliif dhigiyey, wakiil uga dhigiyey way, fil ardi, arrada dhexdeeda. Arradana wakiil looga dhigay oo loo xilsaaray maamulkeeda, sharciga Alle inay ka fuliyaan. Wayna dhacday. Saxaabatu rasuulillaahi waad garanaysaan intay dunida soo hogaaminayeen. Kamaa sidii istakhlafa oo uga Khaliif dhigay, uga wakiil dhigay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo arrada u hantisiiyey. Walayumakkinanna, haddana makansii oo u gacangeliyey, u suurageliyey, diinahum diinkooga, alladii midkuu irtadaa lahum uga raali noqday oo yidhi waradiitu lakum alislaama diina. Diintooda islaamkana waa u horgelinayaa oo waa u hantisiinayaa oo hananayaan way taladooda. Sadhaarta saddexaad, walayubadilannahum uga bedeliyey, uga bedelya, min bacdi khawfihim, cabsidoodan maanta ay ku sugan yihiin gadaasheed, amnan, nabad uga bedeliyey iyo cabsilaa'i. Yacbuduunanii, cilana jumladan way noqon karaysaa, liannahum yacbuduunanii, amaana way u noqon kartaa. Yacbuduunanii buu Rabbi, way i caabudaan, laa yushrikuuna bii shay-an, waxba ilama wadaajiyaanoo cibaado oo khaalis ah oo barax tiran ayay i caabudaan. Waman dadkii kafara gaaloobo, bacda daalika markaa ka bacd oo iyagan ka mid ahoo markaas dib u gaaloobay, fa ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquuna, kuwaas fallaagooyin weeye, diintii Alla ka fallaagoobay, xukunka faasiqa ayayna leeyihiin. Wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata wa atiicuu alrasuula lacalakum turxamuun. Kuwaanana awaamir good weeye. Wa aqiimuu ooga, asalaata oga, wa aatuu bixiya ama dhiiba azakaata, wa atiicuu alrasuula, rasuulkana ateeca oo warkiisa yeela oo raaca, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin, turxamuuna in laydin naxariisto. Nacam, labadaani cibaadada arkaantii uga waaweynaday ka mid yihiin bacda ashahaadatayn, alsalaatu waazzakaa.
Waana mataano. Zakada waxaa la yidhahdaa qariinatu salaa, salaada mataanteedii wey, mar waliba lamaankeedii waayo, way ku lamaanan tahay, daba socotaa. Idan salaada ooga, tukada lama dhihine oogaana la yidhi. Shuruudeeda, arkaanteeda, awqaadkeeda, aadaabteeda, sunankeeda intaba u buuxiyo. Wa aqiimuu ooga way asalaata, ku dadaala way ku tukashadeeda. Wa aatuu dhiiba azakaatana, wa atiicuu alrasuula, rasuulkana ateeca oo amarkiisa qaata. Lacallakum waxaad mudan tihiin oo xaqiiqa haddaad saa yeeshaan turxamuuna in ladayn naxariisanayo adduunya aakhiraba. Laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lard wama'waahum annaar wala bi'sa almasiir. Laa taxsabanna ha u malayn oo ha u malayn rasuulkayga sharafta lahu aladiina waxa kafaruu gaaloobay mucjiziina inay yihiin kuwa daaliyo ku daaliyo Allah fil ardi dhulkan dhexdiisa ku daalin karo kaga baxsan kara inay yihiin marna ha u malayn. Waa kii halaagaa. Wa ma'waahum hoygooduna aakhiro annaaru weeye. Wala bi'sa waxaa ugu xun ugu baas badan almasiiru meel loo ahaado, meel loo dambeeyaa aaya ahaatana ayada ayaa ugu xun. Laa yaxsabannana qiraa'o kale weeye, yaynan u malaynin wey ayaga markaa, ayaga yaynan iisu malaynin inay Allah ka baxsan karaan wey. Haddii ya la akhriyo, haddii ta la akhriyaaye toos wuxuu mukhaatabka wuxuu noqonayaa rasuulka ha u malayn. Waxaa kaloo noqon karaysaa mukhaatab kasta oo ka suurageli oo la leeyahay ruux waliba ha u malaynin gaaladan inay Allah ka baxsan karayaan, ha u malaynin in lagu leeyahay ruux waliba way dhici kartaa. Nacam, laa taxsabanna ha u malayn way ha u malayn rasuulkayga sharafta lahu aladiina waxaan kafaruu gaaloobay mucjiziina inay yihiin Allah kuwa daalin karo, ay mucjiziina Allah alla kuwa ku daalin karo kaga baxsan karo fil ardi arradan dhexdeeda inay yihiin ha u malayn. Bal yuhlikuhum kii halaagaa weeye adduunkani, wa ma'waahum hoygooduna annaaru weeye, aakhiraduna hoygooda u dambaynayaan naar wey. Walabi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo ahaado oo loo dambeeyo aayo noqotaan ayada ayaa uga xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxulma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wamin bacdi salaati alcishaa halaathu cawraat lakum laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahun طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. يا أيها هوي الذين كوا آمنوا رمييو ليستأذنكم ha idinka idin qaateeno aladiina dadka malakat ay hanteen aymaanukum gacmihiinna midig addoommadiinno iyo waaladiina kuwa lam yabluquu aanan gaarin alxuluma baaluqid aanan gaarin oo minkum idinka xurta idinka midka ah halaatha maraatin saddex jeer, saddex waqtiyood guryaha markaa idinkugu soo gelayaan fasaxa ha idinka qaateen oo idin weydiisteeno. Marka ugu horeyso min qabli salaati alfajri salaada subxeed horteeda. Wathaani marka labaadna xiina tadacuuna hiyaabakum marka aad dharka dhiganaysaan oo min aldahiirati waqtiga hergelka ah ama harsiga ah. Wathaalithu kan saddexaadna min bacdi salaati alcishaa'i salaada cishaha gadaasheeda. Halaathu cawraatin waa saddex cawradood oo lakum idinka aada leedihiin oo idin sugnaaday. Laysa ma ahin calaykum korkiinnu Waalidiin haddaad tihiin, walaa calayhim korkoodana ma ahin owlaaddiinaas iyo addoommadiinnu junaaxun dembi ma ahaanin bacdahunna waqtiyaashaa saddexda gadaashood inay idin la'aan idin soo galaan. Nacam, hum iyagu tawaafuuna weeye, waa adeegto ku wareegaysanayso calaykum korkiinnu, bacdukum qaarkiinnu taa'ifun waa mid kormeerayo calaa bacdin qaarka kale adeeg u kormeerayo wey. Kadalika sidaas buu yubayinu allaahu lakum, allaha idinkugu caddeeya al aayaat, sida hadda idinkugu caddeeya ayuu mustaqbalkana idinku caddaynaya. Wallaahuna caliimun, alla ogaal badan weeye, xakiimun haddana xikmad badan. Waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii oo minkum idinka idinka midka ahaa xurta ahaa alxuluma baaluq hadday gaaraan, falyasta'dinuu ha u idan qaateeno, kamaa sida ista'dana ay u idan qaateen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kadalika sidaa oo kale buu yubayinu allaahu lakum, rabbi idinkugu caddeeya aayaatihi, sidaasuu aayadihiisa idinku cadcaddaynaya, akhlaaqdiina idiin barayo. Wallaahuna caliimun, alla ogaal badan wey axwaasha addoommadiisa, xakiimun haddana xikmad badan weeye, murti ahoo maamul wanaagsan. Aayadahani rabbi wuxuu nagu barayaa awlaaddeenna addoommadeenna sidii aan ula dhaqmi lahayn ama inoola dhaqmi lahayn. Hore waxaa looga soo hadlay isbooqashada dadka ajaanibta ah, laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum. Hadda guriga dhexdiisaa lagu soo laabtay, dadka guriga joogaaya qolalka markay isugu soo gelayaan say yeelayaan, xaggee bay isu marayaan, brotokoolka muxuu yahay? Inta waxaa lala hadlay waalidiintii. Dadka hadday marba qaan gaaraan, dadka waaweyn oon soo marnay la xukun yihiin ka bax. Waxaa lagala hadlay laba duuloodoo mar waliba waalidka ku agdhow ku lamaanan u adeegayo. Nacam, kuwa waa kuwee addoommihii lalahaa oo la adeegsanayay, maanta maba la hayo. Waxa labaadna waa carruurta aan weliba qaangaarin, caqligoodana kala go'ay, aqliyaysteen oo aanna weli qaangaarin. Labadaa qola ayaa la leeyahay saddex waqtiyood waalidka markay guriga uga soo gelayaan qolkiisa waa in ay intaynan soo gelin soo gelitaanka codsadaan, salaan iyo soo gelitaan codsi ay isku daraan, inay dalaq iska soo yidhaahdaan ma ahin. Saddexdaas waqtiyadood waa kuwan inta lagu sheegay. Mid waxa weeye salaada fajir, salaada subxeed horteeda, oo ilaa xali sidii loo barya loo galay, baryadiiba weli lagama soo bixin. Xilliga baryadaana waa taqaanaa in badanoo waxaa weye dhar ayaa la iska dhigaa, dhar u gaara ayaa la xirtaa. Dadkana markay hurdayaan in badan waa iska dhar duufaan, marka ay jiifka ka soo kacayaanna in badan ayay dhar duufaan. Mid waa midaasoo dadkani weli waxay ku jiraan hannaankii habeen, salaada subax wixii ka horreeyo ha soo galaan, laakiin waa inay idan ku soo galaan. Ma soo geli karaa ay yidhaahdaan, kaa weyn oo qaan gaaray iska badaa warkiisa. Marka labaadna waxa weeye maalintii markii la harsanayo oo dadka hawsha intay ka soo yaro laabtaan nasanayaan oo indhagiirsanayaan, sida badan dharkii shaqadii dharkii cuslaa oo dibadda lagu marayay waa la iska dhigaa, dhar yaroon fudfudud ayaa la qaataa. Dadka si oo kale dadaal badan yihiin, dad baaba howlo kale iska qabsada. Marka saacaddaana waa inay idan soo qaataan, inay iska soo galaan ma aha. Nacam, way dadkan way caqligooda waa kala go'ay, waxyaale inay arkaan aynan ahayn ayaa jira ay waalidka ka arkaan. Waalidkaa la rabaa marka inuu baro.
Marka saddexaadna waa cishaha gadaashii. Ilay sunnada waxa weeye mar haddii salaada cisho la tukado in hore laga seexdo si waqti hore loo soo tooso. Laakiin waxaan maanta jiro oo social oo dhanba cisho gadaasheedba loo waxa weeye loo howlgelaba oo caawa oo dhan wax baasfiirintooda ama TV ha lagu soo jeedo ama maahe siiman ha lagu mashquulo. Waxyaalaha uu shayaadiinka iyo jinka ay ka faa'iidaystaan ay ka mid tahay. Waxyaalaha shayaadiinka ay ka faa'iidaystaan oo bani aadamka ee cibaadada ku cusleeyo bal lagaba yaabo inay ku baadiyoobaan ayay ka mid tahay. Waxyaalaha jinka uu ka faa'iidaysto oo bani aadamka waad aragtay dunidii hadda dad waalan baa ka batay say u kala yihiinba. Waxyaalaha jinka uu ka faa'iidaysto oo maskaxda bani aadamka ku saameeyaan waa ka mid. Waxaad garanaysaan sunnada khilaafkeedu dhibaatada ay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii nin gacanta bidax wax ku cunay ku yidhi kul biyamiinika, gacanta midigta ku cun buu yidhi. Ninkii arrintiibu intaasuu iisu qaadi waayey, anigoo nin weyn ah see wax laygu sheegaya, wuu iisu qaadi waayey. Wuxuu yidhi ma karayo. Isagoo karayo buu kibir wuxuu yidhi ma karayo. Rasuulkana wuxuu ku yidhi maba kartid, dib uma karin. Isku markiibay gacantii kogtay, dib dambe gacantii afkiisa uma qaadeen. Idan sunnada khilaafkeeda dhibkeeda ayay leedahay. Marka aafooyin badan oo afkooda la garan la'yahay waxyaalaha ay ka dhashaan ayay ka mid tahay. Waxaanan ogeyn qalabka naloo keenay in maskaxdeenna lagu weerarayo, in noogala dan leeyahay hanaankii nolosheennii in nagala leexiyo. Haween qaqaawan in nala tuso, rag qaqaawan inuu nala tuso, wax isdilayo dhiig daadinayo in nala tuso, wax waxadayo in nala tuso. Maxaa da'yarteenna inay ku daydaan weeye, sidaasaa la doonayaa. Annagana waxaan u qaadanay waxa inay horumar yihiin. Nasalullaha salaama. Idan aadaabkii islaamkaan u noqonaynaa, yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, wixii uga wanaagsanaa oo qof looga yeeri lahaa ayaa noogala yeeray. Kuwiinaan Allah iyo rasuulkiisa rumeeyayo, liyasta'dinkum ha idinka idan qaateeno, aladiina dadka malakat ay hanteen aymaanukum gacmihiinnu, dadka midig gacmihiinna ku jiro addoommada idin ah, iyo waaladiina kuwa lam yabluquu aanan gaarin alxuluma baaluqid aan gaarin oo aan qaangaarin, oo minkum idinka idinka midka oo xurtahood idinka dhasheen. Halaatha maraatin, Jalaaleynka halkaas wuxuu ka dhigay halaatha maraatin fii halaati awqaat. Taas wuxuu uga jeedaa isti'daankaba saddex ha ahaado. Ilay sunnada maxay ahayd aan soo marnay? Isti'daanka inuu saddex jeer ahaado. Assalaamu calaykum, a adkhulu, ma lagu halhadlin. Mar labaad assalaamu calaykum, a udkhulu, ma lagula hadlin. Mar saddexaad assalaamu calaykum, ma soo galaa, ma lagula hadlin. Saddexdaa mar haddii aan lagula hadlin soco. Isti'daanka sidaasuu ahaa. Jalaaleyn marka wuxuu ku wadaa tanna waa sidaas. Halaatha maraatin saddex jeer idinka idan qaateeno, fii halaati awqaatina, saddex waqtiyadood kala duwan. Mufasiriinta kale badankooda way iska mareen. Saddex jeer ha idinka idan qaateen way saddex waqtiyood, idankana mid waliba in jidkiisii soo buuxiyo. Waay haddii marka horeba oo aad tiraahdo assalaamu calaykum ma soo galaa, oo soo gal lagu yidhaahdo, tu labaad iyo tu saddexaad waxaad u tiraahda ma laha. Laakiin haddii aan lagu dhihin weeye marka aad saddexda kaamilanayso, haddii aad ku hesho waa khayr, haddii aad waaysan aad ku noqonaysid. Idan halaatha maraatin saddex jeer ama saddex waqtiyood idan ha idinka qaateeno gelitaanka ay idiin soo gelayaan. Min qabli salaati alfajri, ka hor salaada subxeed markay idin soo gelayaan ha idinka idan qaateeno soo gelitaanka fasax ha idinka qaateeno, macnaha idinka heleeno. Wa xiina tadacuuna ay wathaani marka labaad, xiina marka way tadacuuna aad dhigaysaan Hiyaabakum dharkiinnu min aldahiirati, mintan bayaaniyana way noqon karaysaa oo min aldahiirati ah, min oo cilana way noqonaysaa min ajli adahiira, harsasho daraaddeed, nasiino daraaddeed oo aad dharkii u dhar fududaysanaysaan oo dharkii cuslaa intaad iska dhigtaan dhar yaroo fudud khafiifa aad qaadataan ood ku seexataan. Wathaalithu marka saddexaadna min bacdi salaati alcishaa oo baryagalba loo diyaarsaday wey. Saddexdaa jeerba yaynan idan la'aan idin soo gelin, waayo halaathu cawraatin wey. Saddexdan waqtiyood waa saddex cawro ah. Cawro in la faydo ama la arkayo ma bannaana, soo maaha? Waa saddexdaa jeerba dharduufitaanku bani aadamka waxaa weeye halis u yahay. Marka waqtigaas wixii la qarinaya waa cawro, cawradii waqtiga lagu magacaabay halaathu cawraatin, saddex cawradood weeye oo lakum idinka aada leedihiine, cawradiina yaana la soo gelin weeye oon la arkin. Nacam, laysa calaykum junaxun, laysa ma ahin calaykum idinka waalidiina korkiinna junaaxun dembi dushiina ma ahaanin, walaa calayhim iyagana korkooda junaaxun dembi ma ahaanin. Bacdahunna waqtiyahan saddexda gadaashood inay idin soo galaan dembi dushooda ma ahaanin. Saddexdaas waqti waxaanan ahayn idan la'aanay soo geli karayaan. Waa duulkee? Waa addoonaad leedahay oo hantidaada ah iyo ubadkaada oon weli qaangaarin. Saddexdaas waqti idan la'aan ma la oggola. Saddexdaas waqti waxaan ahayn idinkan haddaad oggolaatiin dembi kuma lihidiin, iyagan hadday soo galaan dembi kuma laha. Amaa saddexdaas waqti haddaad idinku oggolaataan dembi baad ku leedihiin, hadday iyaga soo galaan idan la'aana dembi bay ku leeyihiin. Nacam, sababta marka waqtiyahaas kale hadday idin soo galaan aynan dembi u lahayn, hum iyagu tawaafuuna weeye, waa kuwa ku wareego calaykum dushiina ay ku wareegaysanayaan. Maxay idinku dul wareegayaan? Bilkhidmati, adeegitaan. Waxaa soonqaad, waxaa idin keen, waxaa keen, waxaa keen, horay gadaal idin marayaan. Ay hum iyaga tawaafuuna weeye, waa kuwa ku wareegaysi badan calaykum korkiinna. Bacdukum jumladana lagu xoojiyey, bacdukum qaarkiin oo addoonkii iyo owlaaddiinni ah daa'ifun wey, waa mid ku wareegaysto calaa bacdin qaarkiinna kaloo waalidiintii ah, adeegay idinku dul wareegayaan oo marba dhan idin dhaafayaane. Kadaalika sida oo kale, sidaa uu Rabbi idinku caddeeyey aadaabtani ayuu yubayinu Allaahu lakum, Rabbi idinkugu caddayni al aayaatu, aayadaha iyo axkaamta, sidaasuu mar waliba idinku caddaynaya. Suuraddan culamo badan waxay u yaqaaneen suuratu alaadaab. Nacam, wallaahu allana alla caliimun ogaal badan wey. Muxuu ogaal badan yahay? Addoommadiisa axwaashooda iyo afcaasha ay sameeyaan dhammaan buu ogyahay. Haddana xakiimun, xikmad badan oo maamul wanaagsan. Aayaddo kale aan raacinaya, waa idaa balaqa hadday gaaraan. Hadda waxaa laga soo hadlay carruurtaada oo aan qaangaarin. Haddii aad weydiin lahayd, waxayd weydiin lahayd waa kan. Wa idaa balaqa hadday gaaraan kuwii hadda yaryarka ahaa oo saddexa waqti idankooda lagu xidhay hadday weynaadaan. Wa idaa balaqa hadday gaaraan way al atfaalu carruurtii yaryarkahayd oo minkum idinka idinka mid oo xurta ah alxuluma baaluqid hadday gaaraan, falyasta'dinuu ha u idan qaateeno fii jamiici alawqaati waqtiyaasha dhammaantood, waqti kastaba ha u idan qaateeno, kama sta'dana siday u idan qaadanayeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey waaweynaa, horay uga soo hadalay arrintood, sidoodii ha u idan qaateeno. Kadalika sida oo kale yubayinu Allaahu lakum, Rabbi idinkugu caddeeyaa aayaatihi iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa, sidaasuu idinku caddeeyaa, lidin caddeeya, qaata oo ku dhaqma. Wallahuna caliimun, alla ogaal badan way addoommadiisa xaaladooda, xakiimun oo haddana murti badan oo maamul wanaagsan. Waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaax Falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina waan yastacfifna khayrun lahun wallahu samiicun caliim. Waalqawaacidu kuwa howlgabay oo min annisaa'i haweenka ah, allaatii kuwa laa yarjuuna aanan rajo iyo damac ka qabin, nikaaxan guur aan damac ka qabin, falaysa calayhinna korkooda ma saarna junaaxun dembi an yadacna in ay iska dhigaan hiyaabahunna dharkooda sare waaweyn, hayra ayagoon ahayn mutabarijaatin kuwa muujinayo biziinatin qurux muujinayo aanan ahayn, wa an in yastacfifna ay dhowrsadaan oo dharkooga ay xirnaadaan ayaa khayrun u wanaagsan lahunna ayagu. Wallaahu alla samiicun alla maqal badan weeye, caliimun ogaal badan. Nacam, xijaabaan ka soo hadalnay soomeen, xijaabaan hore looga soo hadlay. Nacam, oo la yidhi walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, gebisyadooda ha ku dadeeno ayaan soo marnay. Rabbi inta wuxuu kaga warramay haweenka waaweynaaday da ahaan waa howlgabeenoo waxay gabeen laba arrimood: inuu dhiig ku dhaco oo indhalaan, waxaa dheeraad ahoo lagu daray oonan guur damac ka qabin. In badan ayaa da'dii xilligii oo xeelka ku dhacaya ka gudbay, gu ahaan og dhaafay oonan dhalaynin oo laakiin dhaldhalaalaya. Soo maxsuul baruur ma jiro, yaan lagu ba'in hee. Ma aha sheekada in la yidhaahdo heblaayo da'dii dhalmada waa dhaaftay, dhiig ku dhacitaanku waa dhaafay. Allaha shardiguu ku xidhay waa inaynan guur rajo ka qabin, waa inay nin damac ka qabin, ninna uusan damac ka qabin. Warka oo kooban, ragna inuuna ayada damcayn da' daraaddeed, ayadana aynan damac rageedba ku jirin. Tii Carraweele tilmaantay maaha taas, ya inay ayadana damac rageed qabin, asna oo ragna uunan ayadoo kale damcayn, taa weeye. Maahane waa iska dhalmadaysi maahane, haween badanoon dhalaynin oo da'dii dhalmadii dhaafay oo xataa gu' ahaan u dhaafay oo gabdhaha ka quruxsana badan. Marka taasoo kale inay iyadana ku qaldanta ma ahin, in dadka annagana aan isku qaladna ma ahin oon idhaahdo da'dii dhalmadii dhiiggii waa dhaaftay, ma jirto taa. Waalqawaacidu qucuudka way fadhiisteen, macnaheed waa howlgabeen wey. Mutaqaacid ayaa la dhahaa qofka howlgabka ah, retire. Qofka markuu shaqa da'deedii dhaafo, meesha annaga habeel retire qaati aan dhahno, taqaacudaa lagu yidhahdaa carabiga. Marka kuwa waxa weye howlgabay, hawsha ay gabeenna waxa weeye labada aan sheegnay oo min annisaa'i haweenka ka midka oo ka tirsan, allaatii tilmaanta dheerida oo lagu darayday, allaatii kuwa laa yarjuuna aanan rajaynayn oo aan damacba ka qabin nikaaxan guurba aanaga damaca ka qabin, waayo rag doonayo oo damcayo guursanayan jirin. Ayadana waxa weeye wax rag la yidhaahdaba damac uma hayo, danba kama laha. Kuwaas falaysa calayhinna korkooda ma ahin junaaxun dembi korkooga ma ahin an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkooda. Dharka oo dhan inay iska dhigaan ma ahine, waa wixii khimaarka ka sarreeyo, dharkan waaweyn oo markay gembiska qaadato kabacdi garbasaarada iyo kor laga mariyo iyo go'yaha kuwaa wey maahan, inta kale waa cawraba inay bannaanayso ma aha. Haddana hayra ayagoonan ahayn mutabarijaatin kuwa muujisanayo biziinatin qurux, quruxda hama ha noqoto wax ay xiran yihiinoo dahab iyo wax la mid ah, ragga baasuu qabaya xataa kuwaas waa soo jiitaan baa la yidhi, ama ma ahee qurux jirkeedu ay u dhalatay. Marka iyagoon muujinaynin weeye wixiiba fidno keeni karo. Nacam, taa waxa weeye dembi kama soo gaarayay ahayd. Waxaase ka wanaagsan waata wa an yastacfifna in ay dhowrsadaan, In ay dhowrsadaan oo dharkooda waaweyn ku dhowrsadaan oyna iska dhigin ayaa khayrun wanaag u ah lahunna ayaga. Inay dharkooda iska wataan culays baa ku noqdee ayaa uga wanaagsan inay iska fudaydiyaan. Wallaahuna samiicun, alla maqal badan weeye, wax alla wixii ah dhawaaqahoo nin la maqlay ay tahay, caliimun haddana ogaal badan wey. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa cala anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhawaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum aw maa malaktum mafaatixahu aw sadiiqikum. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaataa faإida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illah, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Ayadan waa dheer tahay, laakiin macnaheedaa fudud. Laysa ma ahaanin xarajun dembi ma ahaanin cala alacmaa, midka indhahala rag iyo haween wuxuu ahaadaba dembi dushooda ma ahaanin. Walaa cala alacraji, naafada ama jiiskana dembi dushiisa ma ahaanin. Walaa cala almariidi, bukaankana dembi dushiisa ma ahaanin, oo ah in ay dadka wax la cunaan. Walaa calaa anfusikum, idinkiina kale oo intaa ka fiiyowna dembi dushiina ma ahaanin an ta'kuluu in aad ka cuntaan min buyuutikum, guryihiinna inaad ka cuntaysaan, aw amasina buyuuti aabaa'ikum, aabbayaalkiin guryahooda aad ka cuntaysaan, aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahooda aad ka cuntaysaan, aw buyuuti ikhwaanikum, wiilasha walaalihiinna guryahooda aad ka cuntaysaan, aw buyuuti akhawaatikum, gabdhaha walaalihiinna guryahooda aad ka cuntaysaan, aw buyuuti acmaamikum, guryaha adeeryaashiin aad ka cuntaysaan, aw buyuuti cammaatikum, guryaha eedooyinkiin aad ka cuntaysaan, aw buyuuti akhwaalikum, guryaha abtiyaalkiin aad ka cuntaysaan, aw buyuuti khaalaatikum, guryaha habaryarihiinna aad ka cuntaysaan, dembi dushiina ma ahaan. Aw amasena maa malaktum, waxaad hanateen mafaatixahu, furahooda, guryo idinka lediin wakiishood furahooda haysaan inaad ka cuntaanna dembi dushiina ma ahaanin. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin guryahooda inaad ka cuntaysaanna dembi dushiina ma ahaanin. Laysa calaykum, dushiinna ma ahayn junaaxun dembi an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican, koox inaad ku cuntaan kulmanaan, aw amasena ashtaatan kala tagsanaan, inaad wadajir wax ku cuntaan ama keli keli wax ku cuntaanna dembi ma ahin. Fa idaa dakhaltum, haddaad soo gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiinna salaama, taxiyatan ku salaama, salaan oo min cindi illaahi xag alla ka ahaatay oo Allah jideeyey, taasoo mubaarakatan ahoo barakaysan, tayibatan ahoo wanaagsan, taas naftiinna ku salaama. Kadalika sidaa oo kale yubayinu allahu lakum alaayaati idinkugu caddeeyaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan waxa lidiin caddaynayo lidiin sheegayo. Nacam, intaa Rabbi wuxuu noo sheegay dadku bani aadamka sidooda ma sinna. Qaar baa baahi gaari qaba, qaaraa indhala, qaaraa xubnala, qaaraa xanuunsan, qaarna way fiyow yihiinoo way kala duwan yihiin. Idan intaas iyagoo saa u kala duwan haddana inay wax isla cunaan dembi ma ku lihidin buu Rabbina leeyahay. Kan indhahala iyo kan indhaha leh inay wax isla cunaan, kan naafada iyo kana naafada ahayn inay wax isla cunaan, kan xanuunsan iyo kan fiyow inay wax isla cunaan, intaba inaad isla cuntaan wax dembi hoo idinka soo gaaray malaha. Labaad, inta meeloo haddana inaan wax ka cunnaay aanan dembi naga soo gaaraynin. Nacam, guryihiinna inaad wax ka cuntaan Dembi kama soo idinkama soo gaaray. Aayadda fiiriya, qolo aan la sheegine, qolo aan guryahooda la sheegine, soo saar qoladaas. Guryihiina inaad wax ka cuntaysaan, guryaha aabbayaalkiin inaad wax ka cuntaan, guryaha hooyooyinkiin inaad wax ka cuntaan, guryaha walaalihiin wiilal iyo gabdhaba inaad wax ka cuntaan,